Aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, malinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka dhageysanaysaan, waxaan hawada idinka leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Waxaana jeclahay taxano aanu ku baran doono, islamarkaana haddaad ka mid ahaato dadka la socda taxanahaasi, noqon karaya qof digrii u haysta in aad la noolaato technolojiyadani digitalka iyo lacagahani digitalka dhammaantood, haddii ahaleed kuwoodan digital currencyga ee bankiyadu ay doonayaan inay soo issue garayaan iyo tan cryptoba. Waxaan jeclahay in taxana casharo ka bixi doona Crypto Somali TV ay noqon doonaan oo asxaabtuna qaybta maqalka iyaguna ay kaalin kaga qaadan karayaan, oo ay dhinaca maqalka ee Crypto Somali TV, Apple Podcast iyo Anchor FM iyo Spotify-ba ay ka dhagaysan karayaan. Waxaana dhammaantiin hawada idinka leeyahay waa mar kale iyo barnaamijkeenii. Waxaana jeclahay inaan kusoo qaato bal maxay tahay lacag, taariikhdeedii iyo waxa ay gasho iyo waxa ay guddo iyo waxa ay soo martay, sideen kusoo gaarnay dunidani digitalka ah, maxaa kalifa Bitcoin inuu yimaado, maxay tahay ujeedka technolojiyada cryptocurrencyga iyo blockchainka ay dunida ka qaban doonaan, maxaanse annaga haddaanu nahay jiilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo kobcaya ama soo korayaba aanu ka fahmi karaynaa taariikhdii lacag iyo waxay lacag soo martay iyo waxa bini aadamku uu u kala yaqaano in wax faa-iido leh ay yihiin oo ay wax ku kala issue garaystaan oo keeni karaysa macnaha lacag qofku uu u fahmi karayo. Inta aanan muuqaalkaas ama warbixinadaas aanan u gudbin, waxaan jeclahay bal inaanu eegno 24-kii saac ee lasoo dhaafay jawiga crypto siduu buu ahaa, yaa isbedelay, coinankee cerka isku soo shareeray iyo xaalado kaleba. Wixii su-aalaha inta muuqaalku socdo waad ila soo wadaagi karaysaan oo si toosa aad igala soo wadaagi karaysaan. Casharadani taxanaha waxaad dhinaca faalada ama commentigaba dhinacyada kala duwan, haddii ahleed asxaabta qaybta maqalka ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcastba ay nagala soo wadaagi karayaan warbixinadooda, halka asxaabta dhinaca YouTube-ka iyo dhinaca Facebookaba kala socotana ay iyaguna fariimahooda noo reebi karayaan, bal waxa ay ka fahmi karayaan digrigan digitalka ee Crypto Somali TV ay asxaabta la wadaagi doonto, oo intii u baahanna aanu usoo diri karayno homeworkyo ama su-aalo ay kasoo jawaabi karayaan oo keeni karaysa in wax weyn ay kala kulmaan suuqaani, isla markaana maskaxdoodu ay si aada ugu furanto horumarka dunidu u tallaabayso dhinaca digitalka, haddii ay noqoto dhinaca bankiyada iyo haddii ay noqoto dhinaca cryptocurrencyga, oo keeni karaysa nuxurka lacag waxaa loo yaqaano in qofku uu fahmo iyo waxa bini aadamka in uu wax isdhaafsado u kala qiimo yeela. Waxaanu arkaynaa Bitcoin SV inuu weli pump and dump sameynayo oo cerka isku soo shareerayo 338 iminka la kala siisanayo live ah. Yaa kaloo laysdhihi karaa cerka ayay isku soo shareereen? Waxaa isku soo shareeray coinkii kaftanka ee Dogecoin. Isaga naftigiisu waxaad moodaa 13% inuu cerka isku soo shareeray. Dash ayaa isaguna iyo Lisk ayaa 17%. Lisk wuxuu soo gengareeyay isaguna 10%, halka Dashna uu soo kor usoo qaaliyoobay 7%. Bitcoin Gold isaga naftigiisu kama yareysto, 12.18 centi, 6.58% ayuuna cerka isku soo shareeray. Chainlinki ayaa isaguna cerka isku soo shareeray oo soo qaaliyoobay, 3.42 centi ayaa la kala siisanaya. Waana isleeyahay asbuuca soo socda in areada $4 aanu aragno, ilahayaase natiijadeeda iyadana og, balse hubaasheedu waan ku rajo weynahay. Iyo isagu naftigiisu waxa uu ka qayb qaadanaya u diyaargarowga voice social media oo noqon doona platform social media, balse bini aadam oo qura uu isticmaali doono oo aysan jiri doonin in malaayiin account oo fake ah laga dul dhisi karayo, taasi oo keeni karta in coinka maadaama lagu soo issue korkiisa lagu dhisi doono voice Io isaguna oo platform oo sida social media Twitterka iyo Facebook oo kalea, balse ayaga qaati looga taagan yahay ciwaano been ah oo tiradii ka bato la xaqiijin karaynin identitygooda. Balse taas waxay keentay in coinka EOS uu bishan February uu noqon doono coinanka ugu wanaagsan ee arrintaasi ka qayb qaadanayaan, waana taa waxaa cerka kusoo shareerayo. Litecoin isagu laftigiisu 3%, Tezos isagu laftigiisu 3%. Coinanka waxaad moodaa OmiseGO oo kale iyo Golem. Omise $1 iyo waxoogaa ayuu kusoo noqday belo. Golem isagu laftigiisu 2%, Zcash, Quantum Energy. Dhinac walboo laga fiiriyo waxaad moodaa 24-kii saaca cryptadu in 50% ay ceerka isku soo wada shareereen, oo meeshii laga daraba ay ahaan lahayd guul aada u wanaagsan oo qofka kasoo gaarta uu nasiibka u yeesha in uu lasii macaamilo. Balse aanu eegne sida aanu la soconno, waxaan jeclahay in aanu idinla wadaago warbixino kala duwan oo noqon doona taxano muddo dheer aanu soo qaadan doono oo aan kusoo kala qaadan doono qaabka ay lacagtu u shaqayso guud ahaanteed, xilligii casriyadeedii kala duwanaay iyo wejiyadeedii ay soo kala martay. Kadibna aanu nimaadno qaabka iyana ay nagu soo gaartay lacagtani warqadaha ah ee iminka aanu isticmaalno. Marka laga tago teedan xitaa dhinaca kale kaga lamaanin ee digitalka ah ee kaararkan Visa iyo Mastercard iyo haddii ahaan lahayd EVC ama SAD ama haddii ay ahaan lahaydba PayPalba aanu ka wada isticmaalno oo iyaguna dhinac digitala ah, halka dhanka kalene warqado ay dowladuhu iyaguna soo daabacaan oo intaa oo dhan haddana isku wada haaya. Annaga Soomaaliya haddaanu nahay, Cabdirashiideya ama gobolada Mudug ayaaba laga daabacaya, ama Hargeysa haddaan irahdaba, iyada naftigeedu waa dhibaato oo warqadu ma dhammaato, waxaa dhammaado oo qura wixii hantidaadii ahay in ay baaba-aan. Balse boolasiyadaas waanu soo gaari doonaa qeybaha dambe, waxaanu ku qaadan doonaa oo aan jecelahay taxanahani inuu noqdo qeybihiisa dambe qaabka Bitcoin-ka iyo uu u shaqeeyo iyo technolojiyadiisa iyo warbixino kala duwan oo aan isna jecelahay inaan idila wadaago, taas oo kalifi doonta in 99% aydu si fudud u fahmi karaysaan marka ay timaado cilmiyan in aada la ficil geli karaysaan lacagtani cryptocurrency iyo lacagahani blockchainka ku dul shaqeeyo, haddii ahaan lahayeen smart contract iyo haddii ahaan lahayeen kuwa kale oo qaabab kaleba loo soo issue garayo. Balse waxay arrintu u baahnaan doontaa in si fudud ay idinkaga saacido in taxanayaashani ay kaalin weyn iyaguna ay ka qaataan. Iminka sida muuqaalkaba aydun ku arkaysaan, lacagtu qaabab kala duwan iyo baabab kala duwan iyo darajooyin kala duwan ayay u kala furan tahay. Intaan oo darajo oo lacagi aan u tilmaami karayno ciladeeda 99%, haddana waxa ay wadataa midba meel aysan ka gudbi karin oo qolaba ay lacagahan dunida aan inta isticmaalno iyaga naftigoodu xanibaadahooda ayay wataan. Waxaa ka mid ah saddexda qaab ee lacagta loo yaqaano ee ah in wuxu ay noqdaan wax wax lagu kala sarrifan karo, wax wax la xisaabinaya iyo wax la kaydsado. Balse lacagihii haddana wax waan ku kala sarrifanaa, maaha wax nuxur leh oo ay la imaan karto in la yidhaahdo ha la kaydsado. Sababta aan loo kaydsan karinne waxaan jecelahay imtixaanahani inta muuqaalkani socda aydun uga faa'iidaysan karaysaan. Iyo qaybtan xisaabta oo ah in aan ku dhaho $5 aan kuusoo diray, 5 EVC aan kuusoo diray ama 5 SAT oo aan kala xisaabin karno, 10 SAT haddaan kuusoo diro ama 10 EVC ah aan shan iyo shan haddana aan u kala qaadan karayna, ama aan ku dhihi karo kabahan imisaad iga siinaya haddii tiraahdo saddex waxaan kaa siinayaa EVC haddaad iisoo dirto, $3 EVC ahaan u dhiganta ama $3 oo SAT ahaan u dhiganta, taasi oo iyana xisaabtii noo keenaysay iyo kala bedelashadeeni oo aan ku kala qanacsannahay. Balse marka ay noqoto kaydka, miyay imaan kartaa su-aashaas? Iyana qeybaha kale ayaan jeclahay inaan kaga jawaabo. Balse ayadoo taasi ay jirto oo lacagtu ay sidaasi haddana tahay oo xisaabtiina ay ku wanaagsan tahay in la kala qaato, oo tusaale oo kale maanta marka aan dhaho Bitcoin ayaan kugu gadanayaa, inaan ku dhaho waxaad iigu soo dirtaa lacag gaari karaysa, tusaale ahaan haddii aan soo qaato in aan dhaho Bitcoin ayaan kaaga gadayaa, waxaad isiisaa in aan ku dhaho waxay u dhigantaa lacagtani in lagu yiraahdo waxaad bixisaa 0.000 One oo kale oo ay yaro adag tahay in aan ku dhaho unit waa wax la xisaabi karayo. Sababta aan loo xisaabi karayna waxay tahay 0.000 inaan dhaho ma ku dul dhisi karayo inaan ku dhaho kabahan iiga gado, laakiin $3 ama $4 iiga gado way ii fududahay, adiguna way kuu fududahay, balse meelo kale ayuu isaguna nuxurkiisa ka wataa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaaw Yusuf. Marka nuxurada kale oo ay wadato iyana waxaa kamid ah iyo stablenimadeeda. Hadda sida aanu dareenno dollarka iyo lacagihiisan kale, dollarku male horta wax ka dambeeya oo isaga lagu measure gareeyo, oo isagu 1974-tii ayuu ilaa 72-dii saddexdii waa uu geeriyooday, balse geeridiisaas wixii ka dambeeyey waa uu dhimanayay intiisii hore, laakiin waxa uu ahaa in cad dahab ah lagu sarrifo, oo cadkaas dahabka iminkana uu qaali yahay, balse qiim ahaantiisii 15-kii tole dollarka Maraykanka lagu sarifi jiray halka unitka dahabka ah ay noqotay mid maanta aad marka lagu tuso ama aydun aragtaanbo noqon doona mid aad si aada ula yaabtaan. Waxyaabahaas waa ay wada wataan, laakiin lacagteenan iminka aanu isticmaalno iyana waxa aynan lahayn in ay noqoto in la kaydsado, oo sababta aan loo kaydsan karinna waxay tahay guaranteegadan ah in sanad walba 97% lacagtu 3 ilaa 4 sicir barar ay ku dhunto, sida IMF ta ama hay-adda lacagta adduunkuba ay usoo daabacdo natiijooyinka sanad walba qaabka lacagaha dunidu ay sicir bararku uu u kala galo. Iminka dadka dunidan galbeedka ku nool waxaa mar walba 2019-kii dhamaadkaadii natiijooyinkii IMF ay soo saartay waxay ku sheegaysay in qofka haysta 100-ka euro ama 100-ka dollarba ay ka kala dhumaysay in uu haysto 2020-ka 19-kii $100 oo ka timid ay ula mid tahay in 2020-ka oo iminka warbixintani ay baxayso uu la mid yahay $97 ama €97, noocaa doonto ah aada u qaadataba ay noqon karayso in boqolkii aada haysatay shilinka ahay uu sicir barar ay u dhumayso qaybtaas. Taasna suuqa ayaad ka arki doontaa, waana waxaa kalifayo in maanta dunidu ay tiraahdo lacagtani valuegeedii ama store value inay noqoto oo la kaydsado ma leh. Waxaase jiro waxyaabo kale oo iyana store value laga dhigto, ay kamid tahay qofka dahabka oo kale, qalinka iyo diamondka ama dhulalka hantida caadiga ah, iyo in dowladda bonds laga gata ama stockyada naftigoodu 90% kuma kalsooni, sababtoo ah waxay ku dul dhisan yihiin iyagu naftigoodu istraatiijiyadan ah qaabkeeda kala duwan oo ah iyana naftigeedu bankiga dhexe in uu qeyb dabada kasoo wado oo iyana ay noqonayso. Saddexdaas maadaama aan laysku wada helayn oo lacag ay lacagahani dunida maanta aanu ku hayna aysan ku wada fariisanayn, sidee bay xaalku noqon ah oo aanu u dhihi karaynaa xaalku way soo bedelay, oo aan u eegi karaynaa marka taariikhdii aanu ku naqaanay lacag iyo waxa ay lahaa jirtay? Waxaana jiro stepyo kala duwan oo lacaguhu ay soo mareen oo iyana kaalin weyn ka qaadan karayo in aanu dareenno waxyaabihii taariikh ahaan Soomaalideena, inaga naftigeena, awowayaasheen iyo awowayaashood ay lacag u yaqaaneen. Marka laga tago waxaa hadda kambaniyada waddanka ka jira ay noo soo issue gareeyeen ama tii bangiga dhexe ee iyana gumaystayaashii ay policygii ay noo dhiseen ee ahaa bankigii dhexe ee Talyaaniga oo kale, oo bankiga dhexe ee Soomaaliya xilligii gumaystiga dhisay, kii Ingiriiska isaguna dhinaca gobolada waqooyi oo isagana central banki ka dhisay. Balse ka hor waxay ahayd lacagtu waxay soo kala martay policyyo kala duwan. Waxaa jirtay xilli awayaashan ay dhihi jireen neefka aada soo gadato ee suuqa kasoo gadato in lacagtiisii ay kuugu soo noqoto waxaa kaa badan oo qura maqaarkiisa oo lacagtiisa kuu soo celinayo, oo maqaarku uu ahaan jiray wax la kala sarifto. Iyo aanu inaga Soomaali ahaan markay noqoto aanu soo maraynay cusbada, qayb ayaanu kasoo marnay. Duniduse qaabab kala duwan ay soo marto, wadada tobaakada iyo geleyda iyo dhagxaanta quruxda badan ee badda laga soo helo iyo waxyaabo kale iyo dhagxaan aada u waaweyn oo kasii waaweyn kuwaanbo dad ayaa hanti lacag ahaan u isticmaali jiray intii taariikh ahaan ahay ahayd. Kadib xiliyadii dambe oo dunidu ay soo casriyowdayna waxaanu soo gaarnaba xiliyadii dahabka iyo qalinku ay iyaguna ahaayeen lacago oo ay dadku wax ku kala bedelan jireen, oo taasina kaalin weyn ka qaadanayso. Asxaabtuna way soo ogaan karayaan xiliyadii kala duwanaa ee iyana taariikhahaasi Soomaalidu sida ay lacagta ula soo macaamishay oo way u ahaa jirtay Orahyadii ugu qaalisanayay lahaayay kamid ahayd. Neefka aada soo gadata ayaaba kaaga badan inuu lacagtii kuu soo celiyo shaygan aad adigu iminka aad isticmaasho, oo neef haddaad soo gadato ee aad aan eraahdo oo kale tusaale aad cunto ee haddana aad celiso, ay noqon karayso maqaarkiisii inuu wax kuusii taro ooba uu ka qaalisanaado neefkii aad cuntay iyo hilibkii iyo wixii oo dhan, oo iyana ah policy kale. Dad ayay lacag u ahayd maqaarkaasi oo wax ku kala gadan jiray, waxna ku kala gadisan jiray. Qolo dhuxul aan iraahdo, cusbada, dhagaxa la qodo, isaga naftigiisa waxaan jecelahay taariikhda qayb kamida inuu ahaa, balse waxaanu wax ka weydiin doonaa dad waaye arag usoo ahaa ama sheekooyinkii awowayaashood iyo ka awowayaashood wax ka haya iyo xiliyadeedii kala duwanay. Marka taas laga soo tago, waxaanu nimid casrigii dahabka iyo qalinka iyo waxyaabahaas ay soo marayeen. Marka taas ay dhacaysay iyadu naftigeedu waxaa jirtay in ay jirtay xilli boqoradu iyaguna soo issue garan jireen lacago kale, balse sida aanu la soconno warqadan sidey noogu soo gaartay ayaana jecelahay in aanu imano oo aanu aragno bal qaababka kala duwan oo ay lacagii ay warqad u noqoto oo loogu fakero. Chengdu gobolkan la yiraahdo ee wadanka Chinaha ayaana casrigii 10aad, qarnigii 10aad ee taariikhda AD-ga waxa uu soo issue gareeyey lacag bangi dhexe warqad ahaan uu kaga dambeeyo oo uu leeyahay dahab maanta oo dhan dadku iyo silver iyo qalin ma kala qaadqaadi karayaane, warqadan ayaa ahaa doonta balance u ah u dhigatay intaas ee dadku ha aqbalaan. Taas waxay keentay in bangi note-kii ugu horeeya, maadaama warqad ahaan uu kusoo baxay, dadkii duniduna ay bilaabeen marka in ay la yara qabsadaan, oo wadamadii galbeedkuna iyaguna ay bilaabeen in arrimahaasi ay wax ka bedelaan, oo taariikhdeedii Marco Polo iyo kuwo kaleba innovationkoodii ama alifaadeedii uu soo bilowday. Gumaystihii annagu waxau noo soo keenay markii ay noqotay in bankiyadoodii ay soo issue garay karayaan warqado, oo ay noqoto in taariikhdii anaguna aan halkaasi kasoo galno, inagoo markeeni hore sidaas maqaarka iyo dahabka iyo qalinka iyo xoolaha aan wax ku kala bedelo jirnay, balse markii dambe ay keentay in gumaystayaashu iyaguna ay nagu soo kordhiyaan policygaasi. Wixii kasii dambeeyey baabab kale iyo howlo kale ayay lacagtu sii qabatay, oo maxaa kamid ahay howlihii ay sii qabatay? Howlo aada u fara badan ayay soo qabatay oo wejiyo kala duwan ayay soo martay. Wejiyadeedii ugu halista iyo baxarka badnaana waxaa kamid ahay wejiyadii ugu dambeeyey ee laisdhihi karayay waxay ahaayeen kuwo 99% dunida dawaq kala geliyay. Markii ay soo baxday in bankiyadu ay soo lacag issue garay karayaan oo ay noqotay in la yiraahdo warqadu dhammaan mayso, oo markii dambene waxay noqotay heshiiskii Bretton Woods ee wadanka Maraykanka dagaalkii labaad markii lagasoo, dagaalkii koowaad ee dunida ayaan jeclahay miya, markii laga soo noqday kabacdi lagu heshiiyey in la yiraahdo dollar ayaa dunidan wuxuu u noqon doonaa stable oo lacag wax lagu kala sariftaa. Isaguna maadaama uu wejiye iyo dawaq kale soo kala galay, waxaan jeclahay bal in aanu aragno wejiyadiisii iyo leveladiisii kala duwanaay ee uu soo maray oo aan arki karayno. Sida aanu la soconnona heshiiskaasi isagu naftigiisu waxyaaba aad u fara badan ayuu wax ka bedelay, oo waxaa kamid ahay in lacagta fiatka la dhaho ama warqadan iminka aanu isticmaalno ay noqoto wax iska caadi ah oo ay dadku ay dhahaan. Waxaa inteedii ka horeysay aan dhaho dagaalkii labaad dunida 1944-tii oo kale iraalnooda, heshiiskii Bretton Woods wuxuu ahaa heshiis aada u weyn, isla markaana Maraykanku uu dunida tusay quwadiisii, isla markaana wixii dahab haysta oo dhan uu xaraystay oo uu level ka dhigay. Balse dunida oo dhan balanceiga uu siin jiray ayaa waxay ahayd in dahabyada uu ka hayo oo dhan dadku xitaa Maraykanku waagaas ay ku nafis qabeen, oo 25, 35-ta dollar ee wadanka Maraykanku ay u dhigantay cad daraf dahab ah oo aada u qaaliya. Xaqiiqdii ti aan idin tuso hadda iminka maxaa la kala siisanaya oo kale halkii ounce waxaanu arki karaynaa halkii ounce iminka waxaa la kala siisanaya 1530 iyo 1572.35 centi oo dollarka Maraykanka ayuu muuqaalkan iminka liveka aanu nahay uu joogaa cadka.
Markii xilligaasi heshiiskii Bretton Woods lagu heshiinayay uu ahaa in 35 dollarka Maraykanka ah lagu bedelan karo, oo qofku inuu bangiga tago oo uu dhihi karo 35 dollar aan wataa, iga qabo cad dahaba oo la yaqaana c oo maanta ku fadhida qiimaheedu 1572.35. Waxayna taasi ku tusaysaa isbedelka baaba-a ah oo ay dunidu gasho. Oo waxaa ka mid ah madaxweyne Nixon, wixii lagu yaqaan waxaa ka mid ah shoogii madaxweyne Nixon oo ay jiriirado aada u fara badan ay qoreen oo la yiraahdo ilaa maantana la xasuusto, oo ay ka mid tahay in uu ka dambeeyey inuu yidhaahdo maanta wixii ka dambeeya 30 dollara sheegtay dollarku redeem ama looma bedelan karo, in xarun dhexe ama bangi la taga, meel kale in la taga, la yihahdo lacagtu waa tane dahab isi, lama dhihi karo oo waa mamnuuc, waana isku dhamaatay. Duniduna ima weydiin karto, nin Maraykanka ku noolna ima weydiin karo, oo dollarku waa dollar warqad ah. Haddaad diido waxaad sugaysaa waa gantaal iyo dagaal kale oo ay noqoto in uu yiraahdo dahab dollarkii waxaa bedelaya financial forever, oo ah warqadan maalin walba la daabacayo, federaalku maalin walba ay soo kordhinayaan. Taasina waxay keenta marka in bad kale la galo oo howlo kalena ay dunidu kusoo wajahanto. Waxaa ka mid ahay waxyaabihii ugu waaweynaay ee dunida markaasi kusoo kordhay. Maxaa ka mid ah markii la yiri dollar waa ka mamnuuc in dahab lagu sarifo? Waxaa ka mid ah oo iyana soo kordhay oo dunida calwaa u noqon kari u noqday iyadana dhacdooyinkii sicar bararada dunidu in ay soo kordhaan. Waxaa kalifana waxay ahayd dadku in ay markoodii horeba ku qanacsanaayeen in la yiraahdo dollarku ama lacagta waddanka aad ku nooshahay dahabkan ayaa ka dambeeya oo ay u tahay. Oo hadda haddii la yihahdo 100,000 oo shilin Soomaaliya ayuu inuu qafto qofku Soomaaliga uu bangiga dhexa tegaya, markaasuu dhahaya iga qabta 100,000 oo shilin Soomaaliga, waxaad isiisiin inta dahab oo u dhigmo. Ma jirto, ayagaaba warqadaha gubay si aan dacwo loogu soo ogin. Ilaha garan doona xaaladdu meelay ku dambeynayso, balse waxaan arki karaynaa marka in dunidu ay gashay sicar barar ba-an. Waana sicar bararka waxaa keena iminka waxaanu arkaynaa 10kii wadan ee ugu horeeya dunida maanta 2019-ka warbixinadii ugu dambeeyay ee IMF t haddaan dhaqaalaha dunidu ay soo saareen inuu sicir bararku gaari karayo. Waxaa ka socda oo kale Venezuela iyo Zimbabwe oo kale, 3 saacadood ma awoodid inaad tiraahdo xabadan cabitaanka ah intaan a Venezuela ayay udhigantaa, ma awoodid xitaa dukaankaada inaad tirahdo oo qaab aad u gada xitaa aad mataqaanid haddaad tahay ganacsado ku dhex nool hadda Venezuela ama Zimbabwe oo kale ama South Sudan. Iyadu naftigeedu iminka cerka ayay isku sii shareeraysaa. Soomaalida hadda ku nool South Sudan aad ay wax looga weydiin karaya bal sicir bararka qaabka uu yahay, oo saaka markuu waagu kuu baryo aad qiimo shaygii ku gado, qoraxu markuu dhacayna qiimo kale ay tahay, birina aad u toogheynaysa suuqa maxaa lagu furo qiimahii shalay ku jibaarmaya. Percentagekan aad arkayso 56.10% ayuu cerka sii maraya March 2019-ka sida aan arkeyno. Meelaha Soomaalida isla waa ku noosha oo kale South Sudan, Sudaanta naftigeedu iminka dhacdadii Albashiir wixii kasii dambeeya dawaq siyaasadeed iyo waxyaabo iyo baabay sii galooyaan iyaguna oo bad kale ayay sii galowsaa. Liberia iyadu naftigeedu cerka waxaad moodaa in ay iyana 23 aad ay u fara badan tahay, inkastoo haddana IMF to ay saasoo tahay ay taagan tahay haddana dhaqaalaha dunidu isu celcelisa in ay tiraahdo sicir bararka dunida oo dhan ayaa wuxuu marayaa 3.6% oo iyada naftigeedu dawaq kale ah oo kalifi karaysa hadday waxaan sidan iminka ay cerka ay isugu sii shareerayaan ay keeni karayso in dad fara badan ay madaxa isla galaan. Maxaa gabagabaawa marka oo natiijaha, maadaama la arkayo wixii hore ay usoo geysatay iyo waxa iminka ay geysanayso iyo sababta dadku ay uga walwalayaan? Waxaana mucjizo la yaab la ah marka lacagtu dawaqa xeerkaasi oo kale ay gasho in sheekadu ay noqonayso oo qura maxaanu ku kordhinaa, oo waxaan ku kordhini karnaa oo qura waxay tahay in la yiraahdo xisaabta eber ha lagu kordhiyo. Oo macnaheedu muxuu yahay marka xisaabta eber ha lagu kordhiyo? Maanta 10 hadday ahayd waxay noqonaysaa 100. 100 haddii ahayd maxaa lagu sii daraa? 1000. Eber walba oo sii kordha sheekadu bad ayay geli. Marka waxay noqonaysaa wixii dagaalkii labaad ee dunida iyaga naftigeedu nimankan wadanka Jarmalka ku nool oo kala soo maray oo derbiga ay eberada kusii siyaadinayeen, ama tii Zimbabwe oo kale oo 2008-dii aanu ogeyn in ay noqotay in la yihahdo 5 Trilyan ama 100 trilyan ayuu qofkani awoodi leeyahay in laba xabo ukun uu ku qaato. Trilyana laga hadlaya. Marka eberadu marka ay bartaan oo qoloba eberka ay kusoo kordhiso, maxaa soo kordhaya? Waxaa soo kordhaya oo qura waxaa waaye in lagu yidhaahdo xabadan ukunta ah waxay u dhigantaa hal iyo shan eber in lagu yihahdo, ama hal iyo saddex eber, ama hal iyo ila dawladdu ayadu warqadu ma istaagayso oo xal looma haayo. Maxaa la sameynaa marka in sheekadu ay kun sida hadda aniga hadda Soomaaliga dhibaatada ugu weyn ee dowladda federaalka haysato waxaa kamid ah qolooyinkan xitaa IMF ay wax iskula keeni lahayiin. Warxeedhe, kuna u yar kuna u weyne, maxaydun haysaan? Bangi dhexa male, nidaam male, cadaalad ma jirto, aamin ma jiro, waxba ma jiro. Xataa haddii laydin yiraahdo waa lasoo daabaca, waxaan boolisigii lagu daabici lahay aaw ma jiro bataatanbo. Waa awalba waa ayadoo oon lahayn xarun dhexe ayaa la iska daabici lahaa oo dhib ma lahaatee. Laakiin ibtilada jirta waxay tahay amay kuwan ebera kala soo kordhiyaan. Hadda saddex eberaa la maroyaahe, amay keenaan ilaa inay gaarsiiyaan million ama trillion amay gaarsiiyaan. Ilaah ayaana garan doona sheekadaas. Arrin kale ayay noqon doontaa oo qarannimada Soomaaliyeed iyo dadnimada Soomaaliyeed iyana buuqeedu uu sugayo. Balse eberku marka uu kordho oo ay noqoto qofku uu derbigaas la istaaga ama la yihahdo warqadda marba waxaa lagu soo daro oo ay noqoto in lagu yihahdo billion ama trillion, ay sheekadu horay usii kacdo, waxaad arki doontaa in qiimaha hantidii iyo waxa aad haysatay ay kalifi karayso in ay wax weyn iska sii bedelayaan oo noloshaadu ay noqonayso qolo meel kale joogta oo la yiri waa guddiga dhaqaalaha ilaalinaya in ay go-aan ka gaaraan adiga iyo waxa aad kaydsan lahayd. Waxay taasi keentay dhacdadii ugu dambeysay ee laba qof ay dhaqaalihii dunida 2008-dii la tagtay, oo waxaa Zimbabwe dhulka saas ugu sii galaya kamid ahayd xitaa baabi'i dhinaca galbeedka ee sicir bararka, dhaqaale xumidii dunida ee labada qof ay mataana labadii wiil ay kalifeen. Waxayna taasi keentay in uu waa cusub dunida u dhasho. Oo maxaa kamid a waaga cusub ee dunida dhasho? Waa marka qaybtan waxaanu ka gelaynaa marka lacagahani digitalka iyo cryptocurrencygu sida ay muhiim ugu yihiin in dhuuxooda aad fahanto. Markaad dhuuxaan fahanto, wax badan ayaana kaa bedelmi doona oo 99% waxaad dareemi doontaa meesha loo socdo oo humagu yahay ama meesha la haminayo, oo ah in qofku sidii xilligii dowladii Islaamka ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu joogay, qofku dhaqaalihiisu xor u ahaado, ka madax banaanaado suuqu, in la yidhaahdo guddi ayaa go-aan ka gaaraya ama dowladda ama bangi dhexe ayaa soo issue garayn doona lacag oo dhan. Crypto waxaad moodaa marka dhinacyadeeda kala duwan la fiiriyo in qofka saddex shay ay kusoo kordhinayso, oo ah inay kusoo kordhiso xornimadiisii dhaqaale oo uu ka madax banaanaado in la yidhaahdo qolaa go-aan gaaraysa, iyo in uu xorriyad u helo inuu ku dhex noolaado, in hantidiisu ay ka badbaado garantigan sicir bararka dunidu uu sii gelayo, iyo tan kale oo sii dheero ah in iminka loo tooghayo 3da sano ee soo socota miyuu dhacayaa kii 2008-dii dhacay mid ka xun, ma la sugayo mid ka yar. Sababta aan loo sugayn in mid ka yar uu dhacana waxay tahay, maxaa lagu xaliyay kii 2008-dii dhacay? Oo waxaa lagu xaliyo qura in mashinku uusan damin oo la daabaco. Mashin la daabacayo ama warqad la daabacayo ayaa dhuuxaagu u baxa. Garantigeeduna waxa uu yahay oo qura dadka ayaa shaqayn doona oo canshuur ayaa laga qaadi doonaa. Canshuurtaas ayaa damiinka ah in lacagtani shaqayso iyo dowladda oo ku xiraysa haddaad diido. Waa intaa oo qura garantigeedu ama raasumaalkeeda lacagtani la yidhaahdo warqadda ama fiat moneyga loo yaqaano waxa ka dambeeya oo qura. Marka ma waxaad usoo shaqaysa marka afar qof oo go-aankooda leh iyo in aysan jirin xornimadaadii oo lagu leeyahay xaq uma lihid inaad qolo hebel u dirto iyo xaq uma lihid in aad transactionkan xilligan aad samayso. Suuqan annagaa go-aankiisa leh, maanta waa inuu intaa kacaa, maantana waa inuu intaa degaa. Ayada naftigeedu way xalli la-yihiinoo sicir bararkii ayaa dabada ka riixayo, waxayna kalifayaan inay ku dhahaan waxaanu samaynaynaa inflation rate in aanu qiyaasno ama cabir u samayno sicir bararka. Maxaa macnaa in cabir loo sameeyo sicir bararka? Waa in warqadaha lasoo kordhiyaa oo hantidaas la gataa oo lagu ilaaliyaa lacagtii ay soo bixiyeen oo ay soo daabaceen, in suuqaas ay ku ilaaliyaan eriyadiisaas si sicir bararku dadka ausan uga qaylisiin. Balse daabucu hadduu xal keenayo, Horow u keeni lahaayo sheekadu ma noqon lahayn guarantee in maalinba aanu xeerkan aragno oo 99% halkii dollar ee Maraykanka xilligii toddobaatameyadii ka hor wuxuu ahaa dollar qiimo leh, balse maanta qiimihiisu 100% dhulka ayuu galay oo 99 ma jiro major kale oo loo qaban doono. Waa uu warqadaas halka dollara oo qura waxaan ahayn. Halkeedii horene waxaad dareemaysaa in 35-ka dollarka Maraykanka cadkii dahabka la kala siisanayay qiimihiisu uu ahaa ku dhawaad, iminka dahab ahaan wuxuu marayaa 1572 dollarka Maraykanka. Balse waxaad arki karaysaa qarni iyadoo uusan dhammaan in xeerkaas la go-ay. Lacagtu iyada naftigeedu taariikhyahan kale ee kala duwanayay xiliyadan ay soo maraysay qolaba si ayay ku ahayd. Markii boqoradu xilliga dahabka ay keenayeen, ay dhahayeen lacagtan ayaa la samayn doonaa, oo boqoradu ay dhaheen coinkan ayaanu daabacaynaa, dadku waxay taagnaa: "War waxaana sheegaysa ma naqaana, naga taga, hanugu dhibinine." Waxaa lagu yaqaanaa xitaa dhacdooyinka dhinaca galbeedka sida aadka ay uxusan waxaa kamid ah boqortooyooyinkiisii ugu dambeeyey oo kale, Romanka oo kale, waxaaba baabiiyey. Waxaa kamid ahay ay taagan yihiin in boqorku uu sameeyey guddigii dahabka ee shilinka daabacayay in la yiraahdo timbarka in eber lagu kordhiyay isaga naftigiisa xilliga shilinka ay ahayd, asoo xitaa la dhahay waa dahab, haddana ebera la kordhinay. Maalinta laakiin ay sheekadu soo baxday in eber xisaabtan gadaal looga daro, waa maalintaas maalinta uu lacag iyo wax la yidhaahba ay ku daayeen. Waana maalinta la garto in sicir bararku uu dhulka kula gelayo oo cerka uu xaalku isku sii shareerayo. Waxaan jecelahay in halkan uu noo joogo qeybta koowaad. Qeybta labaad waxaanu geli doonaa qeybaheenan kala duwan iyo sicir bararka iyo sida loo xisaabay iyo fahamkooda iyo xaaladahooda kala gedisan. Wixii su-aalaha inta muuqaalku live yahane asxaabtu waa ila soo wadaagi karaan. Xaalka crypto waa sidee? Bitcoin waxaanu ka rajaynaynaa asbuucan in aanu ku aragno 11,000, inkastoo weli aanu arkayno darbigii 10,000 in aan dagaalkiisii ku jirno, oo weliba aan hertiyada aan derbiga aan lasii dhacayno oo madaxa aan derbiga kusii hayno, una dhownahay inaanu jarno ee saacadaha soo socda in CMU gapka aanu ka faa'iidaysano inta 24-ka saac ka harin universal timeka ee ay soo shaqigeli doonaan hay-adahaas kala duwan. Waxa uu kor usoo kacay Bitcoin 1.08% oo 9872.99 ayaa iminka la kala siisanaya. Ethereum isagu naftigiisu 240 iyo 22 4.02% ayaa la kala siisanaya centi. Waxaanu dareemeynaa 1.40% inuu cerka isku soo shareeray oo kala. XRP isagu naftigiisu waxaad moodaa waxoogaa dhiba inuu leeyahay. Bitcoin Cash isagu naftigiisu 1.81%, 445.64 centi. Bamandamsv waxaad moodaa in uu doonayo Bitcoin Cash inuu ka daba tago, waase ku adkaa doontaa in 400 uu madaxa la galo. Yaa la isdhihi karaa waa soo yaraa qaaliyoobay si xad dhaaf ah. Tezos aad dareemeysaa 4 dhibic inuu soo kacay. Cardano isagu naftigiisu momentum aada wanaagsan ayuu haystaa, oo waxaanu dareemeynaa in aanu gobo in aanu kasoo kacnay 4 centi, in iminkana aanu marayna 6 centi. Coinankii Crypto Somali TV sanadkan waardiyaha aanu ka haynana waa kamid yahay isaga iyo Monero, oo waxaanu dareemaya Monero iyo Ethereum Classic, Chainlink intuba warbixinadii hore ee Crypto Somali TV ka baxay asbuucii hore, asbuucyadii aanu soo dhaafnay ee bilowgii bishan, in dad fara badan portfoliodooda ama boorsadoodu ay high tahay, oo aan jecelahay in aan asxaabtana ugu hambaliyayo intii nasiib ku yeelatay in coinankaasi ay la soo qaadato. Waanu arki doonaa hadday dhulka nala jarayaan sanadka iyo haddii kale, balse aad ayaan ugu kalsoonahay in momentumkeenu noo sii socdo. Lacagta guud ee coin market capka noogu jirtana waxaa waaye 281 bilyan oo dollarka Maraykanka. Bitcoin dominancegu waa soo dhacday, oo waxaanu dareemaynaa in altcoin ay cerka isku soo shareerta, haba uga horeeya Ethereum sida aan rajaynayo 63.8% ayay Bitcoin dominancy ay tahay. Taasina waxayna tusaysaa coinan fara badan ay ceerka isku soo shareereen. Aan iraada iga raali noqda haddaan idinka horwareejiyo zeroga soo kordhinta lacagta dollarka. Waan ka xumaa asxaabta, cilada dhinaca farsamada waayo, waan ilaabay in aan sawirka idinka hor qaado.
Yaa soo qaaliyoobay markaanu fiirino? Waa idinka hor wareega ayaan filaya, oo iminka suuqa si toos ah ayaydun arki karaysaan aan ka hadlayo. Waxaa soo qaaliyoobay Bitcoin dominancega soo qaatay 15%, 13%. Bitcoin SV aad ayuu soo qaaliyoobay. Yaa kaloo laisdhihi karaa? Dogecoin 12%, Bitcoin Gold 6%, Dash isagu naftigiisu 6, Horizon Holochain 8, Satoshi oo kala Tezos isagu naftigiisu dominancega ayuu wax ka haystaa oo soo qaaliyoobay 3, Litecoin isagu naftigiisu 2. Yaa soo qaaliyoobay? Augur iyo Chainlink iyaguna 2, Augur 1%, OmiseGO 1%, Golem Monero isagu naftigiisu 81 milyan, okay waaye, 1%, Energy iyo Kyber Network isagu naftigiisu percentage. Ethereum 22 waa iska wanaagsan yahay, zero point aada ayuu soo qaaliyoobay dhinaca Bitcoinka, 0.022 ayuu maraya dhinaca Bitcoin hanta markay noqoto, waana arrin aada wanaagsan. Dadkii 0.01 kasoo galay oo kale waa u wanaagsan tahay, oo Bitcoin ahaantooda aada ayuu lacag ay uga faa-iidayaan. Waxaana dareemeynaa Bitcoin aada u fara badan ay dhinaca Bitcoin ahaanta ay soo yara qaaliyoobeen, oo suuqa labada suuqba waa loo fiiriya, oo waxay ku xiran tahay hadba sida aad is leedahay u fiiri ama u qiimay qiimihiisa, oo kaalin weyn ka qaadan karaysa mustaqbalka inaad ogaato boorsadaada dhinaca Bitcoinka waxaa kusoo kordhay iyo dhinaca dollarka waxaa kusoo kordhay labaduba, oo kaalin weyn ka qaadan karta berito inaad ogaato waxa balance ku ah dhinaca Bitcoin ahaan iyo waxa balance ku ah dhinaca dollar ahaan, oo aad kala dareemi karto. Waana arrin u baahan iyada laftigeedu barasho, iyo waxay u baahan tahay xoogaa in aad isha u hayso oo aad kala dareento. Sidaan tusaale oo kale Monero markaan yiraahdo kale, waxaanu arkaynaa Bitcoin ahaan waxaanu dareemaynaa in 0.90 adi hal sin 1% camal in uu soo qaaliyoobayo, halka dollar ahaana aad arkaysid 2.02% in uu cerka isku soo shareeray. Waa laba suuq, waxaana wanaagsan mar walba in suuqa Bitcoin-ka aada isha ku hayso. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay Bitcoin-ka ayaa kaaga qaalisan in aad mar walba ku fikirto in dollar ahaan aad u isticmaasho. Warbixino kalena waan jeclahay aad ku kala ogaan karaysaan. Waxaan dareemaysaa xiliyadiisan kala duwan iyo inta satoshi la kala siisan jiray iyo iminka isaga oo weli coinkii Monero ah oo waxba isaga iska bedelay, haddana in Bitcoin ahaantiisii uu cerka isku shareeray. Cryptona waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahayo inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, like dhaha, asxaabtiina la wadaaga muuqaalka. Casharadanina taxanaayana noqon doonaan ee aanu ku baran doono lacagta digitalka iyo cryptocurrency-ga, oo kaalin weyn ka qaadan doona isbedelka maskaxeed ee qofka uu ka dareemi karo la dhaqanka technolojiyada cryptocurrency-ga iyo blockchain-ka. Waa saaxiibkii Siidka oo idin dhahaya hawdka iyaan lagu fogaan. Sidaas iyo nabadgeno, noolu kulateen iyo amanaan.
Jiray. Buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray